Isaga oo muxrima inuu isticmaalo arrimahan kada uu isticmaalo la diidaya. Baabu maa yalbisu lmuxrimu, muxrimku waxa uu xidhanhayo ayuu u baab yahay. Qofka si yani muxrimku dhar walba miyuu iska xidhanhayaa mise dhar gaaraa loo ogol yahay? Baabkeedii wey. Qaala xadathana Musadad wa Axmed ibn Xambal qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan can Azuhriyi can Salim can abiihi qaala wuxuu yidhi sa'ala rajulu, nin baa weydiiyey rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam maa yatruku lmuxrimu min athiyaabi, muxuu ka tegahayaa oo uusan xidhanaynin qofka muxrimkiihi, muxuu dharahoo iska ilaalinhayaa waay. Faqaala wuxuu yihi laa yalbisu, ma xidhanhayo alqamiisa, qamiis ma xidhan hayo. Waa dharka tolan saas u tolan waay. Maxaa lamida shaatigi iyo wixii lami iyo jaakeetka iyo waxaas o dhan baa lamida. Walal burnusa, burnuskana ma xidhan hayo. Burnuska waxa weeyaan marada isku taalla maaragtay oogada midda uu ku qabay iyo madaxeeda. Macnaha waa qamiis wata koofiyadiisii, waa shaati wata koofiyadiisii, waa sarwaal gebigiisaba koofiyadiisi wata saasa, isagana waa la heli sooma, waa la heli sarwaal iyo shaati iyo muxuu ahaa koofiyadiisa is wada haysta. Waa burnus noocaas waxaa weeye leh madax gelis kale waay maryaha noocaas loo burnus baa yihahdaa. Wala saraawiila, saraawiishana xidhan uu mahayo qofka xaajiga ah. Walal cimaamad, cimaamadna ma duuban hayo. Walaa thawbana, marana ma xidhan hayo masahu uu taabtay warsun, geedkaa warska la yidhahdo waa nooc cadarka ka mid a. Walaa zacfaraanu, zacfaraanna mara ay taabatayna ma xidhan hayo. Maradu haba yayna ahaanin qamiis iyo surwaal iyo shaatiba yayna ahaanin, haddii ay maaragtay ay uu marsan yahay cadarka nooca la yidhahdo warsiga ama zacfaraanka la yidhahdo, iyadana lama xidhan hayo. Walal khufayni, khufaynkana ma xidhan hayo. Waa kabaha buudka ah oo kaleeto, innaga hadda waa inuu yaryahay khufaynkaas, wax yar baa xabad xabad laga arkaa dadka yimaadaane, shuraabada oo kaleeto waay, sigisyaha inuu qofku xidho oo kaleeto iyo kabaha buudka ah kuwaasaa loo jeedaa. Walal khufayni, khufaynkana inuu xidho isagana ma xidhan hayo waayo. Ilaa liman laa yajidu naclayni, ninkii kaba waaye mooye, qofkii wuxuu ku dhaqaaqo oo kaba aba waaye mooye, qof kale xidhan uu mahayo, xidhan uu mahayo maaragtay khufaynka iyo kabaha buudka iyo ma xidhan hayo, sigisyaha iyo ma xidhan hayo maaragtay. Laakiin qofkii hadduu wax kalaba waayo, da dhulki waa cagagub, waa qoyaan iyo dhiiqo, qodxay leedahay iyo dhagxaan, cagaag bay leedahay, qofkii muxuu samayn? Marka shareecadu way u ogolaanaysaa markaas inuu khufaynkii uu xidho markaas. Faman lam yajid annaclayni, qofkii aan helaynin markaa kaba aan helaynin, falyalbis alkhufayni, labadii khuf ha xidho, walyaqdachumaa ha gooyo xataa yakuuna asfala min alkacbayni. Yani kabihii buudka aad qabtay waad jaraysaa ilaa aad aanqawyaha ka hoos mariso, aanqawyaha hoostooda aad ka mariso, aanqawyaha hoostooda aad ka mariso. Xaaje iyo dan baa timid, qofkii kaba kalena ma heli karo, waana xajinhaya, waana qofkaa socda, muxuu maxaa la samayn marka? Shareecadu waxay u ogolaatay kabihii khufkii inuu xidho, kabihii buudkaa inuu xidho, laakiin aanqawyuhu ay ka hooseeyaan, kabuhu aanqawyo ka hooseeyaan, xataa yakuuna asfala min alkacbayni, kuwa ka hooseeya ilaa ay ka noqdaan. Xadiis kale isla qaban doona, inoo iman doona. Qaala xadathana Cabdullaahi قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه حديث كان وكالته. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا الليث عن نافع عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم بمعناه كان وكاله. وزاد وحو زياديي لا تنتقب ما إن شريرانيس المرأة مرض المرأة هوانتي الحرام محرمة أهيد استانت محرمة أنا حج صو حرمتنا iyana ma xidhanayso indha shareer ma xidhanayso. Bahasha indha geliska ee haweenku ay qabaan wejiga ay saaranayaan ee ah indha xidhaha ah kaas ma xidhanayso. Annaga shareer ma dhahnaa sooma? Ha, shareerkaasna ma xidhanayso. Intiqaab waxaa weeye waa yani waa maro wejiga la saarayo laakiin indhaha loo duleelinayo oo indhaha ay maaragtay meeshay wax ka arki lahaayeen loo baxayo. Walaa talbisu ma xidhanayso alqufaazayni, gacmo gelisna ma xidhanayso. Dhulka qabow waa laga xidhaa hadda meelahana innaga way leedahay maaragtay wax u samaysan faraha oo maaragtay juq la siin. Markii dhulka qabow iyo ay u badan tahay inay dadku ay kaga gaashaantaan qabowga, ay kaga gaashaantaan kulayl bay ka helayaan, taasna ma xidhanayso. Islaantu hadday xaajiya tahay oo ama muctimaro tahay, muxrimad ay tahay aslanba, yani ma xidhanayso indha shareerna ma xidhanayso, qafaazaynna ma xidhanayso gacmaha kuwii la gelinayay. Ama dharka intiisa kale ragga way ku khilaafsan tahay. Surwaal bay xidhanaysaa, waxay xidhanaysaa wixii kale ka hooseeyey, maaragtay kurdadii iyo gogaradii bay xidhanaysaa, maaragtay gemiskii bay xidhanaysaa, dharka inta kale o dhan way ku khilaafsan tahay maaragtay. Waxaan ahayn wejiga inay dada iyo gacmaha inay gashata bahalkaas. Qaala Abu Daud wuxuu uhi waqad rawaa hada alxadiid, xadiidkan waxaa wariyey Xaatim ibna Ismaaciil baa wariyey iyo wa Yaxya bna Ayuub can Muusa ibni Cuqbata can Naaficin calaa maa qaalahu Leyth.
Leyth sidaa uu ku soo wariyey oo ah marfuuca waaye, sidaa uu Leyth kusoo wariyo uu marfuuca ku yahay weyaan. Wa rawaahu waxaa wariyey Muuse ibna Daariq baa wariyey xadiidkada can Muusa bni Cuqbata mawquufan, isaga oo ibn Caba yani Ibni Cumar un mawquuf ku ah ayaana ay wariyeen qoladahaas, mawquufan calaa Ibni Cumar. Wakadalika rawaahu waxaa wariyey Cabdullaahi bna Cumar baa wariyey iyo Cabdullaahi ibna Cumar wa Malikun wa Ayubun mawquufan isagoo ah, wa Ibraahim ibna Sacd almadiniyi can Naaficin can Ibni Cumar can nabiy sala allahu alayh wasalam. Muxuu wariyey? Almuxrimatu, islaanta muxrimadiihi, laa tantaqibu, ma maarata ma xidhanayso oo ma indha gashanayso, walaa talbisu alqafaazaynina ma xidhanayso gacmo geliska. Qaala Abu Daud wuxuu yihi Ibraahim ibna Saciid Almadini shaykhun min ahli lmadiinati aweeyaan, laysa lahu kabiiru xadiiin, xadiid badan ma laha ninkaas. Marka xadiidkan isaga ah marna isagoo marfuuca buu yimid, marna wuxuu yimid isagoo mawquuf calaa Ibni Cumar ah. Marka waa saxiix oo laga yaaba inuu Ibni Cumar marmarka qaarkood iskaga gaabsanhayey inuu nabiga u tiiriyo, nabiga inuu utiiriyo iskaga gaabsanhay marmarka qaarkood, marna nabiga uu tiirinhayay oo uu marfuuc buu ka dhigay maarta. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana Ibrahim ibn Saciid Almadiniy can Naaficin can Ibni Cumar can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi almuxrimatu, islaanta muxrimada, laa tantaqibu ma indha gashanayso, walaa talbisu mana xidhanaysa alqufaazayni, ma shareeranaysa dhahayna sooma shareer talo ma Soomaaliba indha shareer kii indhaha qarinayay waay. Qala xadathana Axmed ibn Axmed qala xadathana Axmed ibn Xambal qala xadathana Yacquub qala xadathana abi can ibn Isxaaq qaala wuxuu yihi faina Naafican mawlaa Cabdillaahi bni Cumar xadathanii wuxuu i warramay can Cabdillaahi bni Cumar isagoo ka warramaya anahu samica inuu maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo nahaa reebay annisaaa haween ka reebay fii ixraamihina markay xarman hayaan fi lqufaazayni labada gacmo gashi, gacmaha wixii la gashanayay, iyo waniqaaba shareer ka reebay. Muxuu kaloo ka reebay? Wamaa masa alwarasu wazacfaraanu, wixii uu waras taabtay, cadirka noocaas waraska la yidhaahdo iyo zacfaraan wixii uu taabtay oo min athiyaabi ana ka reebahayo maarata. Oo muxuu ka reebay nabigu? Afar shay. Mid waxa weeyaan indha shareerka, midna waxa weeyaan gacmaha waxay gashanayso, ka labaad waxa weeyaan warsiga, marada waras kale la mariyey ama zacfaraanka la mariyey. Intaa waa ka reebay nabigu. Waltalbis ha xidhata ayuu yihi bacda dalika intaa kadib maa axabad waxay jeclaato min alwaani thiyaabi, dharka noocyihiisa kala duwan wixii ay jeclaato ha xidhatoon afarta ahayn. Mucasfaran ha xidhato nooca mucasfarka la yidhaahdo, aw khazan ha ka xidhato khaziga nooca la yidhahdo, aw xuliyan ha ka xidhato maaragtay xullida waxyaalaha dhagaha la gashada weeye iyo wixii lamida, aw saraawiila saraawiil ha xidhato, aw qamiisan, aw khufan khuf ha xidhato. Yani wixii aan afartaa shay ahayn lasoo sheegay ee dharhaa waa u banaan yahay waayo. Qaala xadathana Abu Daauud, qaala Abu Daud wuxuu yihi rawaa hada alxadiida, xadiidkan isagaa waxaa wariyey, waxbaan ka tagnay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaa hada alxadiida waxaa wariyey can Ibni Isxaaq ka wariyey can Naaficin Cabdat bni Sulaymaan wa Muxamed ibna Salamata can Muxamed ibni Isxaaqin ilaa qowlihi wamaa masa alwarasu wazacfaraanu min athiyaabi ayuu reebay nabigu, haweenka ka reebay. Walam yadkur muusan sheegin maa bacdahu wixii ka dambeeye oo ah waltalbis bacda dalika maa axabat min alwaan thiyaabi, dharka intaas ma ayna sheegin nimankaasi. Qala xadathana Musa bn Ismaaciil qala xadathana Xamaad can Ayub can Naaficin can Ibni Cumara anahu wajada wuxuu helay Ibni Cumar alqura, qabow buu helay, yani dhaxan baa qabatay. Faqaala wuxuu ku yidhi alqi calaya thawban yaa Naaficu, war Naaficow, war waan qarqarahayaadan waan dhaxmaysnahaye, waxaad mare isoo huwi weye, mare isoo huwi. Alqi calaya waxaad ihuwisaa thawban mara yaa Naafic. Fa alqaytu calayhi burnusan, burnus baan huwiyey buu ihi. Burnusku muxuu reebanaa markii la xidhanhayey sooma, markii la xidhanhayey ee maaragtay madaxa aad gashanaysa oogadiisa kala gashanaysa ayuu reebnaa bahal. Marka muxuu yidhi faalqaytu waxaan ku turay calayhi burnusan, faqaala wuxuu yihi tulqi calaya haada, ma burnus baad korka iga saari? Waqad nahaa rasul lahi sala allahu alayh wasalam an talbisahu, inaad yani an yalbisahu lmuxrimu, ma maradan oo uu nabigu reebay in la xidho oo qofka muxrimku uu xidho uu ka reebay baad haddana korka iga saaraysa, yaad korka iga saaraysa. Marka maradii la reebay ee mar ahaan loo reebay inuusan qofka muxrimkiihi uusan xidhanaynin, haddii ay daruuro iyo xaaje ay keento oo sida qof hadduu Waa dhar kaleba waayo, surwaal mooye iyo shaati. Haddii uu maaragtay macawis mooye wax kaleba u waayo, hadduu qamiis mooye wax kaleba dhar ka waayo, waa loo ogolaanaya markaas isaga ah qamiiska inuu xidho. Kaba buuda mooye wax kaleba hadduusan haysanin, kabaha buudkaa loo daynayo. Marka yani qofka hadda Cabdullahi bin Cumar oo kale meeshan isagaa dhar uu huwado oo kale ma weysana, ee dhar waa la hayaaye, ee yani muxuu ahaa bahashan inay dhaxanta ka celiso darteed baa loo saaray un. Marka Cabdullahi waa diidan yaho, wuxuu yidhi ma waxaad isaaraysaa dharkii ninka muxrimku inuu xidho laga reebay miyaad isaaraysaa? Ima banaan ha isaarin way. Markaas sida haddii mare zacfaraan leh, zacfaraanka waa la reebay sooma, mare zacfaraan leh qofka yani muxrimku inuu xidho waa la diidanaa, tii warasku maarata uu marsanaa waa la diidanaa. Marka tan yani iyadana ah haddii ay tahay maaragtay mid marsan burnusna inuu huwadana iyadana way ka reeban tahay, sidaa uu Cabdullahi bin Cumar uu maaratay uu maray waayo. Saas wey. Qolyo maratay wax kale sheegahayna way jiraanoo macnaha iyadoo dhib ma laha mar hadduusan xidhanaynin, qolyo dhahayana way jiraan iyagana. Waxa weeye hadda yani in maradii xaajiga loo diiday inuu xidho, inuu huwadana looma banayno, dhaxan iyo qabow iska saara maarata. Qala xadathana Axmed ibn Sulayman ibn Xarbin qala xadathana Xamaad ibn Zaydin can Camr ibn Dinar can Jaabir bni Zaydin can ibni Cabaasin qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu leh asaraawiilu saraawiishi liman bay usugnaatay laa yajidu lizaara aan helaynin hoosgunti. Qofkii hoosgunti waayey surwaal buu xidhan hayaa oo ku xajin hayaa. Walkufa kufkuna wuxuu usugnaaday liman laa yajidu naclayni qofkii aan helaynin kaba helaynin, kaba caadi ahoo uu xidho oo sandal iyo wixii lamida ah qofkaan helaynin, wuxuu maaragtay khufkii baa loo ogol yahay oo uu xidhan hayaa, khufkii iyo buudadkii iyo wixii lamida wey. Qaala wuxuu yihi Abu Daauud hada xadiidu ahli Makata, ahlu Maka xadiidkooda way, oo ragga sanadka ku jiraayo waa ahlu Maka way. Wa marjicuhu ila albasrati, Basre ragga kaga jiraana ilaa Jaabir bni Zaydin weeyaan, Jaabir bni Zayd isaga nin reer Basraada waay. Waladii kii tafarada la kaaliyoobay bihi isaga minhu xadiidkana dikru saraawiili, saraawiisha ee sheegitaankooda weeye waxa uu la kaliyoobay Jaabir waaye. Walam yadkur alqatca min alkufi fi lkufi, kufka in la goynhaya ma uusan sheegin, xadiidka laguma sheegin. Marka xadiidkii hore maxaan kusoo maray? Nabigu inuu yidhi qofkii waaya kaba waaya ha xidho khufayn, hoosna ha ka gooyo, anqawyaha wax ka hooseeya ha ka hoos mariyo ha gooyo, ayaa xadiidka hore kusoo maray. Xadiidkan isaga ah waalkufu liman laa yajidu naclayni in la goynhayo xadiidkan isagaa kuma sugna, ee khufki inuu xidho baa sugnan. Xadiidkaa hore oo goysmada sheegahaya, kabaha in hoosta laga goynhaya, khufaynka in la goynhaya sheegahayaayo, nabigu marka uu sheegay waxay ahayd markii uu kasoo baxayay Madiine, uu kasoo baxayay oo ay la joogeen dadkii reer Madiiniye eriyadaas ka yimid ay la joogeen buu ahaa. Xadiidkan oo ah walkufu liman laa yajidu annaclaynina markii uu nabigu uu yimid Carafo uu yimid oo ummaddii meel kasta ka soo xajiday ee halkaa isugu timid ayuu xadiidka kala sheegay. Marka culimada qayb waxay yidhaahdeen xadiidka hore ee qadciga ah waa mansuukh, oo xadiidkaasi waa maarata laguma dhaqmahayo mar haddii maaragtay nabigu sala allahu alayh wasalam markii ugu dambeysay ee dadka o dhan ay isu yimaadeen uu yidhi uusan sheegin qadci uusan sheegin, arrintu waxaa weeyaan inuu xadiidkaa hore mansuukh yahay, xadiidkana uu naasikh yahay. Qofka haddii uu kaba waayo kabihii buudkaha inuu xidhan hayo, inuu maaragtay khufaynkii uu xidhan hayo, inaan la goynaynin, sidaas weeyay bay dhaheen. Maxaa jira yani kolkii hore hal jiha keli ah dadkii joogay buu nabigu u sheegay qadcigaas iyo goysmada. Markan dambe laakiin dadkii oo dhan kuwii isaga ahaa markii hore la socday iyo kuwii jahooyinka kale aan Madiine ahayn ka soo xajiyey, ummaddii o dhan baa marka timid meeshii. Marka xadiidku marka saasuu naasik ku yahay bay dhaheen. Qolyana waxay dhaheen mansuukh ma aha, mansuukh ma ahe, waxa weeyaan bay dhaheen xadiid muqayada iyo xadiid mutlaqa hadday iska hor yimaadaan, muqayadka lagu xambaarayaa mutlaqa. Marka haddii aad khufay xidhato waa inaad jartaa, waa inaad jartaa bay dhaheenoo mar kastaba yani mutlaqa waxaa lagu xambaaraya muqayadka oo xadiidka goysmada ah yaa lagu xambaarahaya, saas bay dhaheen. Sida kastoo noqotaba yani culimadu way ku kala jaban yihiin oo qolaba xadiis bay maaragtay arrintaas saasay leeyihiin, laakiin qaybta dhahaysa maaragtay naskiga dhaweynhaya ayaa maaragtay labaduba way leeyihiin, xujadooda way leeyihiin. Marka waxay u eg tahay inay maaragtay qolyahan Khufeynka yani in la iska xidhan hayo dhahayo oon waxba laga goynaynin, qolyahaas way xoog badan yihiin. Qaala xadathana Alxasan ibn Junayd الدامغاني قال حدثنا أبو أسامة قال wuxuu uhi أخبرني عمر بن سويد الثقفي قال wuxuu uhi حدثني عائشة بنت طلحة أن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها xadaثathaa waxay u warantay, xadathaa way u warantay, qaalat waxay tihi: kunaa waxaanu ahay nakhruju kuwii baxa maca nabiyi nabiga maci sala allahu alayh wasalam ilaa Makata, Maka xaggeeda ayaan usoo raacaynay annagoo muxrimiin ah. Fanudmidu waan dharoobaynay jibaahanaa wejiyaashanada bisuki, bahalkaa sukiga la yihahdo almuayabi ee maaragtay dhiigka lagu daray. Cinda alixraami markaanu soo xarmanayna agteeda ayaanu wejiganaga waxaan soo marin jiray maaragtay bahalkaa sukiga la yidhaahdo oo dhiib lagu daray ayaan wejiga soo marsan jiray. Ilmaadku waxa weeye sida haweenku ay huruuda iyo waxyaalaha wejiga marsadaan oo kaleeto ayaanu anana cadirkaas noocaas la yidhaahdo sukiga ayaanu wejiganaga kusoo dharoobaynay. Waa intaan la xarmanin, markaa kadib baa lasoo xarman wixii wejiga ku dhegan oo maaragtay wejiga ku yaalla ayaan soo xarmanaynay. Fanudmidu waanu maaragtay dharoobaynay oo aan ku malaasaynay weeye wujuuha jibaahana wejiyaalkanaga ayaanu marinaynay bisuki almuayib cinda alixraami. Faidaa cariqat ixdaana, midaana haddii ay dhidido ayuu saala dareerahayay calaa wajha wejigeeda ayuu ka dareerahayey. Fa yaraaha annabiyu nabiga arki jiray sal allahu alayh wasalam. Qofka hadduu dhidida muxuu samayn? Hadee biyahan buu soo raacaya, wixii waa soo raacayaan, wixina waa soo raacayaan, wixii ku dheganaa wejiga ayuu dhididka soo raacaya, markaasuu yuu soconhaya markaas. Fa yaraahu waa arki jiray nabigu sal allahu alayh wasalam, falaa yamnacuhaa falaa yanhaaha, ma uusan ka reebi jirin markaas, kamuusan reebi jirino hamarsanna muusan dhihi jirin. Marka arrintaa maxay tusinaysaa? Wixii qabla alixraam la mariyey ee cadir ahaa lasmariyey bacda alixraam haddii la dhididi iyo haddii uu carabkiisa zaa'id noqday iyo hadduu kugu yaalo inaynay dhibaato lahayn, ama maryahaga ku yaallo ama ha ku yaallo maarata jidhkaaga ha ku yaalle, inaynay dhibaato lahayn waay. Istidaamada ayay maarata xadiidkan yaa loo daliishanaya maarata cadirki. Qala xadathana Qutaybat bnu Saciid qala xadathana ibnu Abi Cadiyin can Maxamed bni Isxaaqin qaala wuxuu ihi dakartu waxaan sheegay libni Shihaabin baa waxaan yaan u sheegay oo faqaala halkaa muxuu dhihi dukirtu miya dakartu waxaan u sheegay libni Shihaab faqaala wuxuu ihi xadathanii Salim, yani xadiidkaa hore waay arrintaas isaga. Waxaan u sheegay Ibni Shihaab baan u sheegay faqaala wuxuu ihi xadathanii Salim ibn Cabdillahi baa ii warramay ana Cabdullaahi yacni ibna Cumar kaana inuu ahaa yasnacu kii sanceeya dalika arrinkaas, yani yani yaqdacu lkhufayni lilmar'ati almuxrimati, haweenka muxrimiinta ah hadday khuf soo xidhaan yuu khufka ka jari jiray Cabdullahi bn Cumar oo uu dhihi jiray waa inaad jartaan, ilan waa sidii arrintu nabigu uu kasoo dardaarmo ahayd qofkii waaya kaba waaya ha xidho khufayn ha xidho hoosana ha ka jaro maarata ilaa anqood ka hooseyso. Sidaa iyada ahayd buu markaa Cabdullahi bn Cumar wuxuu ku xambaaray haweenkuna inay ragga la mid yihiin, yani yaqdacu alkhufayna lilmar'ati almuxrimati waa ka jari jiray. Uma xadatahu waxaa u waramay Safiyatu bintu Abi Cubayd ayaa u warantay ana Caaishata yay u warramaysaa, Cabdullahi bin Cumar bay u warramaysaa, waana xaaskiisii Safiya xaaskiisii weeye. Uma xadathatu way u warantay Safiyata xadathatu way u warantay Cabdullahi bin Cumar Safiyatu Safiya oo xaaskiisa ah binti Abi Cubayd ana Caaishata radia allahu canha xadatathaa inay u warantay ana rasuul allahi sala allahu alayh wasalam qad kaana inuu ahaa rakhasa mid ogolaaday oo rugseeyey linisaa haweenka fi lkhufayni, khufeynka in haweenka loo ogolaaday ayay oo nabigu u ogolaaday oo u rugseeyey ayay Caaisha u sheegtay Safiya. Safiyana waxay u sheegtay Safiya ayay u sheegtay. Fataraka dalik, arrinka waa iskaga tegay. Marka amarkii uu amrahayay ee haweenka maaragtay uu lahaa gooya khufeynka haddaad kaba weydaan khufeynka jara uu lahaa, marka Cabdullahi bin Cumar waa iskaga joogsaday, waa ka daayay markaas inuu haweenka arrintaa u sheego. Baabun almuxrimu yaxmilu silaax, wuxuu u baab yahay qofka muxrimka ah oo xambaarsahay qaadanhayo hubkiisii qaadanhaya, hubkii uu maaragtay wax iskaga difaacahayey uu xambaaranhayo oo muxrimna uu yahay ayuu sheegay maaragtay ayuu u baab yahay. Baab lmuxrimi yaxmilu asilaax. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Maxamed bn Jacfar qala xadathana Shucbata can Abi Isxaaq qaala wuxuu uhi samictu lbaraa baan maqlay yaquulu isagoo leh lamaa saalaxa markuu la heshiiyey rasul lahi sala allahu alayh wasalam ahla alxudaybiya, nimankii reer Quraysheed markuu la heshiiyey, lamaa saalaxa rasul lahi sal lahu alay ahla xudaybiyati Saalaxum wuxuu kula heshiiye o heshiiskii ka mid ahaa calaa an laa yadkhuluuha inaynay soo gelin Maxamed iyo asxaabtiisu ilaa bijulbaani silaaxi, hubka oo qandiya ku jira mooye, hubka oo galkiisi ku jira, galkiisi ku jira. Maaha seeftu inay galkeedi keliya ku jirto, warankuna uu galkiisi ku jire. Sida hadda nimankan xamaaliyiinta ah maarata guryaha dhisahaya, baangadoodii iyo wixii ay samayn hayeen o dhan intay shay kusoo xidhaan bay shayga ku xidhayaan. Ilaa bijulbaani silaaxi, yacni sibraas ama ohligooda inay ku jira mooye, sibraarkooda. Ohli waad garana sheekh, ohliga haaba may habeen kale aynu sheegnay sibraarka noociisa oo yani alaabta loogu talagalay, alaabta loogu talagalay. Ay markaan ku sheegay marka waa inaad magaca aad u sheegtay, waay magac u sheeg. Harag baa sidii loo samaynhayaa sibraarka. Sibraar waan garanaya sooma? Marka sida sibraarka loo sameeyo, isaga biyo iyo caantoona lagu mushbanaya, weelashaa lagu ridan. Maxaad dhihi? Ha, baag ma aha, baag iska dhaaf, baag hadduu inoo yimide, baag hadduu inoo yimide. Shaygan waxaa weeye baadiyaha maqaarka, ha, xarshinta waay, ha, waa weelasha iyo mindiyaha iyo mudaca iyo waxa ay ku ridanayaan. Maxaa la dhihi? Xaashin, xarshin, markaas xarshintaas waay. Ilaa bijulbaani silaaxi, xarshin hubkii oo ku ilaa bijulbaani silaaxi inuu yahay mooye, hubku xarshintaas gudaheeda inuu ku jira mooye. Yani nin hub wata oo hubkiisi ku xaragoonaya inuusan soo gelin, nin intuu hubkiisii ku riday xarshintaas ama ohligaa uu ku riday ku xambaarsan oo bahashaas saas ugu wata mooye, inuusan nin maaragtay dagaal u jeeda ama maaragtay tusin kara dad cabsi gelin kara inuusan imaanin bay kula heshiiyey iyo waayah. Markaad soo gelaysaan, markaad imanaysaan sanadka dambe, hubkiinu waa inuu ku jiro xarshintaa inaad ku wadataan, waa uusan ahayn xub maaragtay banaanka yaallo oo la arkayo uusan ahayn, oo marka intay xamaasad kacdo maaragtay dadki dagaal la isku bilaabo. Saas waay, ilaa bijulbaani silaax. Marka hubkii way wataan, laakiin yani arrinta ay nimankii ay kula heshiiyeen unbay fuliyeen. Hubkoodii mayna ka soo tegin, hubkii way wataan, seefahoodii iyo warmahoodii iyo fallaadhahoodii way sitaan, laakiin maxay ma muuqdo oo yani shaahid ma aha, maaragtay mid galka ka baxsan ma aha. Ila bijulbaan silaax saasuu maaragtay, ilaa bijulbaan. Fasa'altu waan weydiiyo, waxaan ihi maa julbaanu silaaxi, muxuu yahay julbaanu silaax? Qaala wuxuu ihi alqiraabu weeye sibraarka bimaa fiihi waxa ku jira. Alqiraabu weeyaan xarshinta, ohliga, sibraarka, weelasha lagu rito ama qalabka lagu rito, bimaa fiihi waxa ku jira ayaa la yidhaha. Isaga iyo wixii ku jira waxaa la dhihi julbaanu silaax, julbaanu silax baa la dhahay. Baabun fi lmuxrimati tuqadii wajha. Wuxuu baab yahay haweenayda muxrimadda ah ee wejigeeda dadaysa ayuu u baab yahay. Ma u banaanta inay wejigeeda dado mise uma banaana? Qaala xadatha, waa daciif buu leeyahay, laakin shawaahid buu xadiidku leeyahay, laakin sheekhu wuxuu ku daray daciif, laakin wuxuu ku taxsiin kaga dhigay oo ku taxsiiniyey maaragtay mishkilka fi lmishkaat iyo wa fi xijaabi almar'ati almuslima. Sheekh Albani raximah llahu tacaala wuxuu ku taxsiiniyey oo xadiidka xasan kaga dhigay fi lmishkaat wa fi xijaabi almar'ati almuslima, labada xadiis. Shawaahidna wuu leeyahay xadiidku. Marka saa darteed xadiidku waa xadiid sugan oo saabita. Markaas meeshan hadda daciif inoogu dhige, meelo kale ayuu sheekhu xasan kaga dhigay. Waa xadiidkan wejiga dadiisida sheegaya. Qala xadathana Axmed bn Xambal qala xadathana Hushaym qala xadathana Yaziid bn Abi Ziyaad can Mujaahidin can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tidhi kaana rukbaanu waxay ahaayeen safaradu yamuruuna kuwiina soo mara binaa annaga wa naxnu maca rasuuli lahi sala allahu alayh wasalam. Kaana rukbaanu waxay ahaa dadka wax fuushan ee ragga ah, yamuruuna kuwiina soo mara binaa annaga wa naxnu maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam muxrimaatun aan nahay kuwa maaragtay muxrimaad ah, annagoo rasuulka Ilahay ag joogna xarman oo muxrimiina ayay dadkuna soo mari jireen. Faidaa xaaduu bina, markay na soo qaabilaan oo wejiga na soo siiyaan, ayay sadalad foorarinaysay ama sadalad ay sii daynaysay ixdaanaa midano jilbaabahaa jilbaabkeeda waxa ay madaxa ku qabto wey ayay min ra'sihaa calaa wajhiha ayay sadalad sii daysay ixdaanaa midano jilbaabahaa shareerkeeda min yarxamka Allah Min ra'sihaa madaxeeday ka soo dejinaysa, calaa wajhiha wejigeeda ayay saa kusoo dhahaysa. Fa idaa jaawazuunaa markayna gudbaan oyna dhaafaan ayaan kashafnaahu faydayna, markaas ayaan faydayna. Ila wejiga waa la reebay oo waa kaan dhahnay muxuu ahaa, waa la diiday intiqaabkii iyo weji wax ku-xidhashadii haweenka waa laga reebay. Mar haddii laga reebay oo wejigoodii inay baneeyaan la rabo, haddana ay yimaad ay rag u yimid ajaanib ah ay meeshii ay yimaadeen, maxay ku qasbanaadeen? Inay wejigoodii qariyaan. Wejigooda maraday ku qarinayaanna waa midii ay madaxa ku qabeen bay saa ugu soo gediyeen, ay saa ugu soo gediyeen. Markay saa ugu soo gediyeen, markii ay raggii dhaafaanna markaasay faydahayeen oo maarata wejigoodii ay banaysanhayeen, ay banaysanhayeen. Halkaas culimada qayb ka mida waxay leeyihiin marka ay wejiga ay maaragtay soo daynhayaan, wejiga marada mayna saaraynine, kor bay uga haynhayeen, kor bay uga haynhayeen. Ila wejiga in la dadaayo mamnuuc bay ahayd, wejiga ay mamnuuc bay ka ahayd. Marka marada way soo dadaysay, laakiin kor bay uga haynaysay, saas bay ahayd. Qolyana waxay leeyihiin arrintaas takaluf weeye, takaluf weeye. Mar haddii nabiguna uu la joogay, ayana ay maaragtay maradii soo gedisan hayeen, waa inana waxba wejiga ay ka reebayaa ay jirina wejiga ay qumaati u fuulaysay. Markii ay raggu dhaafaan habe iska faydee, laakiin hadda maradii baa laga xajinayaa wejigii oo maarata gacanta lagu haynhayaa. Arrintaa arrin la aqbalhaya ma aha bay dheheen. Waxa weeyaan inay marada wejiga kusoo dadahayeen oo wejiga saarhayeen, marka dambena ay iska faydaysay oo ayna waxba wejigii ayna ka ilaalinaynin, ayna wejigii ayna waxba ka ilaalinaynin. Maarata saas labadaa ra'yi bay kala qabaan oo leeyihin qolana wejiga way saaraysay marada way saarahayeen, qolyaha kalena waxay leeyihin ma ahee maaragtay way ka ilaalinayeen. Marka xadiidka waxaan dhahnay xadiidku shawaahid buu leeyahayo, xadiidku markaa xasan weeyaan. Baabun fi lmuxrimi yudallal, wuxuu baab yahay qofka muxrimka ah ee la hadhaynhayo, meel hadha ah loo samaynhayo. Yudallalu yani dallad iyo wax la siinhayo maarata, yudallal la hadhaynhayo waay. Qaala xadathana Axmed bn Xambal qaala xadathana Maxamed bn Salamata can Abi Cabdiraxmaan can.